Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho uga socday tababar la xiriira dhinaca dembi baadhista ayaa tababarkaasi waxa uu galay wejigiisii labaad. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka dhacday munaasabad ay ku kulmeen haweenka Soomaaliyeed oo ay ku dooranayeen guddoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliya. Puntland ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa furay kalfadhigii 29aad ee baarlamanka Puntland. Magaalada London ee wadanka Britain waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay asaaskii afka Soomaaliga. Hargeysana wasaaradda qorsheynta ah ee Somaliland ayaa dooh furtay dood cilmiyeed looga doodayay ictiraafka Somaliland iyo weliba halka ay marayaan iyo arrimaha la xidhiira wadahadalkii u bilowday Somaliland iyo Soomaaliya. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn qarax lala beegsaday goob kiniisada oo ku taala waqooyiga dalka Nigeria ayaa sababay dhimashada dad 3 qof ka badan. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed oo uu uga socdo magaalada Muqdisho tababar la xiriira dhinaca dembi baadhista ayaa lagu soo waramayaa in tababarkaasi uu galay wejigiisii labaad. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkani ayaa ahaa qaybtii labaad ee tababaro ku saabsan baarista dembiyada oo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo ka kooban 40 dhalinyaro ah loogu qabto dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka tababarkani oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay ciidamada booliska AMISOM oo iyagu tababarka bixinayay iyo saraakiisha booliska Soomaaliyeed ayaa qaybihii kala duwanaa ee saraakiishii goobta ka hadashay waxa ay dardaaran ku aadan ka faa'iidaysiga casharada ay qaadanayaan u jeediyeen 40kani askari ee ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee tababarka nasiibka u helay. Ugu horeyn, taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isagu furay tababarkani.
Anigoo ma taqaannaa maantay wakiil ka ah taliyaha ciidanka booliiska oo shaqo awgeed usoo gaari waaya halkan ina soo wakiishay, waxaan si rasmiya u furayaa koorsada labaad ee ciidanka booliiska, xubnaha ciidanka booliiska ee lagu baranayo baarista dembiyada. Waxaan macallimiinta AMISOM iyo macallimiinta kale oo ciidanka booliiska waxaan ayagana usoo jeedinayaa dadaalkooda inay laba jibbaaraan, in maaragtay ardayda u gudbiyaan duruustii loogu talagalay, si fiicanna maaragtay uga dhaadhiciyaan, si mustaqbalka ay u noqdaan ragga meeshan maanta joogo kuwa shaqadooda iyo waxyaabihii halkan ay ka barteen looga faa'iideysto.
Saraakiisha ciidamada AMISOM ee iyaguna tababarka siinayay booliskani Soomaaliyeed ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay booliska, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
And I would like to say that this course, as part of our mandate, is to train the Somali Criminal Investigation Unit to acquire very basic skills that will help.
Arrinta aan u dooranay tababarka kani waxay tahay, xaqiiqdii tababarka kani waa tababar markaas wax ku ool ah in laga dhex abuuro ciidanka booliska Soomaaliyeed kalsoonin. Waxay Waxaan markaan dareennay kalsooni sida loogu dhex abuuri karo ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaan soo qaadanay fursadahaani iyo xirfadahaani markaas inay keeni karto in ciidanka booliska Soomaaliya laga dhex abuuro kalsooni, taasoo markaasi ay ka turjumi karto xanaanka iyo markaas qaababka ay baaritaankooda u fulin lahaayeen iyo sida wacan ay markaasi u xakameyn lahaayeen, isla markaasna u cayimi lahaayeen hab nidaamka baarista iyo sida loo gudbiyo iyo sida loo isticmaalo.
And one of the means of building this confidence lies in the fact that the Somali people would like to see their cases professionally investigated.
Madaxa hoggaanka dembi baarista booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo gabagabadii munaasabadda furitaanka tababarkani ka hadlayey ayaa kula dardaarmay ciidankani tababarka qaadanaya in waxa ay bartaan ay u gudbiyaan ciidankooda kale si ayuu yidhi dib dalka loogu soo celiyo amni iyo kala dambayn.
Waxa aad qaban doontiin waxaa waaye inaad ka faa'iidaysatiin casharada halkan laydinku siinaayo, kadibna aad u gudbisiin aqoonta aad halkan ku baratiin fadhiyadii laydinka soo diray, si loo gaaro hadafka aan hiigsanayno oo ah inaan ku soo celinno dalkeenna guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, amniga ee kala dambaynta. Ummadda ooman ee dhibaataysanee 20-ka sano dhibka kusoo jirtay iyo ka badan na inaan ku soo celinno in qof walba geedkuu harsanaayo iyo gurigiisa iyo jidka uu maraayo inuu nabad ku maro.
Tababarkani ayaa qayb ka ah tababaro dhowra oo la doonayo in ciidanka booliska Soomaaliyeed sare loogu qaado xirfadooda ciidannimo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad ay haweenka Soomaaliyeed ku dooranayeen guddoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyay wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran oo ay haweenka Soomaaliyeed ku dooranayeen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ururada haweenka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa u dooda xuquuqul aadanaha iyo haween aad u fara badan oo ka tirsan ururka haweenka qaranka. Bilowgii munaasabadda ayaa Khadiijo Cosoble Cali oo ka mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadda waxay sharaxaad ka bixisay ujeedooyinka iyo himilooyinka uu tiigsanayo ururka haweenka qaranka.
Inuu ka shaqeeyo horumarka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waan aragnay 30% inaan waxba ka helin. Waan aragnay hadda magaalada 16 degmo, 17 degmo maraysa, hal gabaraa guddoomiye ka ah. Dowladda waa 18 wasaaradood, hal gabaraa director generaal ka ah. Waxaan rabnaa meel kastoo gabdhuhu inay ka muuqdaan, ururkan inuu u noqdo codkii ayaga matalaaye ee u doodaye, inuu u doodo dejinta siyaasad maaraysa arrimaha haweenka, uu ololeeyo sidii loogu dari lahaa dastuurka iyo shuruucda dalka.
Gudoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka Canab Xasan Cilmi oo iyana munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay si kooban uga warbixisay waxqabadka muddadii ay ka shaqaynayeen magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, maanta halkan kulanka aan u fadhino waxaa mas-uulka ah oo ah saldhig iyo gundhigu ah ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed oo si mutadawacnimo ah oo geesinimo leh oo awood ka baxsan marxaladdii markaa taagnayd ku soo qaaday ururkan haweenka qaranka Soomaaliyeed ee halkaan hortiina maanta boorkiisa ku dhegan yahay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, oo aan maanta halkaan u fadhina oon codsanaynaa in ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed loo doorto hogaamiye daacada, cadaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cadaaladda simi kara, laakiin in laga shaqeeyo qaabkii aan u heli lahayn hoggaan Soomaaliyeed oo midaysan.
Munaasabadda oo ay haweenka Soomaaliyeed ku doorteen Batuula Sheekh Axmed Gaballe inay noqoto guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa haweenkii munaasabadda ka hadlay waxa ay si weyn ugu hambaliyeeyeen guddoomiyaha cusub ee loo doortay haweenka Soomaaliyeed.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe waa qof baagaroonkeedu cad yahay, baagaroonkeeda waa qof la yaqaano, waa qof ururkii haweenkee rasmiga ah wax ka soo dhistay.
Gabdhaha Soomaaliyeed gabar hogaamin kartaa maanta inay tahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo ah gabar mutacalimad ah, gabar indheer garad ah, gabar waaye arag ah, gabar aqoon ula ururka haweenka Soomaaliyeed. Saas awgeed ayaan maanta waxaan ugugu soo doornay Batuulo. Oon ognahay Batuulo inaysan gabar qabiil, inay tahay gabar qaran.
Gabdhaha Soomaaliyeedow, inaan maanta meeshaan isugu nimaadno, war qurxoon isu sheegno, faraxno oo aanu raynrayno, waxba ma sheegayso. Waxaa wax sheegaya lilaahi wa fillaah, Ilaahay dartiis inaan uga shaqayno walaasheen. Ma dalbateen inaan Ilaahay dartiis uga shaqayno? Ma ogoshiin inaan Batuulo Sheekh Axmed ula shaqayno Ilaahay dartiis?
Waxaan siinaynaa taageero buuxda xilka culus ee maanta loogu doorto goobtan. Midda labaad, waxaan rajaynayaa oo aan ka rajaynaa Batuulo in 4ta sano oo soo socotaa oo dowladdan ay xukunka hayn doonto in ay noo dhistaa xisbiga dumarka.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay uga mahadcelisay haweenka Soomaaliyeed inay u doortaan guddoomiyaha ururka haweenka.
Waxaan rabaa Kongareeska Haweenka Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo sida wadajirka iyo kalsoonida ahayd oo ay igu aqbaleen inaan u noqdo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Maanta dalkii aan la weerweeraynay iyo dowladnimada aan raadinaynay Soomaaliya waa gaartay. Waxaanu joognaa iyadoo Soomaaliya ay calan iyo dowlad rasmi ay haysato. Sidaa daraaddeed haweenka Soomaaliyeed kaalintii ay ku habbooneed inay ka qaataan dalka maanta waa u bannaan tahay, waana u diyaar inay hawshaas galaan.
Haweenka Soomaaliyeed oo munaasabadani ku doortay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa horay sidan oo kale waxa ay guddoomiye Caasho Cumar Geysdiir ugu doorteen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Garowena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa furay kalfadhiga 29aad ee baarlamanka Puntland, waxaana warbixinta nooga soo diray Garowe weriye Maxamed Siciid Yuusuf oo halkaasi nooga soo warrama.
Kalfadhiga 29aad ee golaha wakiilada Puntland oo maanta ay soo xaadireen 45 mudane uuna shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo hadal kooban ka jeediyey furitaankii kalfadhiga golaha wakiilada ayaa ka warramay ajandayaasha hor yaalla golaha ee ay ka doodi doonaan.
Mudane madaxweyne, kalfadhigan sharciyan waxaa loo qabtaa oo muhiimaddiisu koowaad ay tahay ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda 2013. Kuma eka oo keli ah, dhammaan wixii xeerar ka soo gudba golaha xukuumadda iyo wixii golahu ikhtiraaco ayaa looga howlgalaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo si rasmi u furay kalfadhiga ayaa golaha wakiilada u jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, horumarka iyo xilliga jiritaanka xukuumaddiisa oo muddooyinkii dambe ay dood weyne ka taagnayd. Waxaana uu uga horreyn ka hadlay arrimaha amniga Puntland oo uu sheegay in wax weyn laga qabtay.
Waxaa Ilaahay waa mahaddaa iska leh in shacbigeenna iyo ciidamadeenna amniga iyo dowladdeena siyaasaddeeda ay isku duuban yihiin. Oo aad sidaad ka warhaysaan, bishii Julaay 20-keedii niman qarxis wax la qarxiyo iyo hub istoolada u badan ka keenay Yemen, Shaqro meesha la yidhaahdo, degmada Caluula lagu qabtay oo ay ka qayb qaateen communitiga meesha degan. Aad iyo aad bay tahay wax loogu faano in mujtamac mar hadduu hawsha wax ka qabanayo, shacbigu dowladda la shaqaynayo, waxba lagu guulaysan karo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkan mahad uga soo jeedinayaa reer Caluula, degaamadaas badan oo tuulooyinka meesha ku yaal oo ay shacbigu ka qayb qaatay. Waxaa soo raaca degmada Qandala, iyadana bisha 17-keed haddii aan ku jiro niman ajnabiya meelay hub ku aasteen oo ku qarsadeen, iyagoo ku talagelaya in la yimaado oo halkaa laga qaado oo lagu gubo Puntland, weliba gaar ahaan magaalada Boosaaso. Puntland oo dhan baa lagu gubi karay, dabadeedna wuxuu u gudbi karay Soomaaliya inteeda kale iyo dowladaha deriska ah. Mahaddaasna waxaa iska leh intay ka qayb qaadatay oo dadweynaha degan degmada Qandala ay ugu horreyso.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dhanka horumarka oo ay ka mid yihiin shidaalka Puntland laga qodayo iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan islahayn dhaqaale kordhiya, Khayraad dabiiciya keena, waddankaanu ku hordi maayo shilin laga cashuuro laga ururiyo xoogaa ganacsataa. Waad ogeydeeno riiggii ugu dheeraa Afrika ebed laga taago Soomaaliya ayaynu halkaa ka taagnay, waayo korookaala ka tagtay wixii ka dambeeyey. Hase yeeshee ceelashii la qoday sidii la rabay ma noqon, laakiin lagama tegin. Qalbijab ma jiro, way soo noqonayaan nimankaasu. Waxaa lagu celinayaa sahankii sasmigii baa Dhooroor lagu celinayaa, Nugaalna waa la imaanaya, waa lagu soo noqonaya labadaba. Ayraboorada dowlad baa inoo ballan qaaday. Dowladda Kuwait waxay ballan qaaday laba ayraboor inay dhisto oo laami ka dhigto. Dokumentigeeda waxaa la geeyey Kuwait Fund baa la dhigay. Waxaa is hortaagay madaxdii federaalka ay markaa jirtay. Hadda meesha waa ka baxeen nimankaas. Nimankaas ay is hortaagay. Somaliland u hirgashay, laakiin waxna kama dheefina, waa la eeday taas, waa la eeday wixii bani aadamka horumarkiisa is hortaaga. Ilaahayna waa ogyahay, annana waaba ogna. Hase yeeshee dadaallo kalaa socda, waxaa socda dowladda waxayna ku deeqay baa jira ayraboorradeenna, saddexda ayraboorada ugu waaweyn in laga howlgeliyo oo laami laga dhigo.
Ugu dambayntii madaxweyne Faroole waxa uu ka hadlay arrinta baryahan hadalhaynta weyn dhalisay oo ah xilliga jiritaanka xukuumaddiisa.
Waxaa dhiman marka innaga peace process baan leenahay innaga laftigeena ama road map. Road mapkeenu wuxuu ahaa oo aan ballan qaadnay maalintii nala doortay in waddanka dastuurkeeda la dhammaystiro, la ansixiyo, wasaarad u samaynay, laga shaqeeyey. Aan ugu nimi annaga xukuumadda markii nala doortay isagoo golihiina yaalla oo golaha wasaaradu ay soo gudbiyeen, Maxamuud Xirsi guddoomiye ka ahaa, Cabdullaahi Siciid wasiirka amniga ahaa, Gaagaab oo wasiirka maaliyadda ahaa, 5 sano ay ku qoray. Halkaan ugu nimi golaha wasaaradda markaas ay gudbisay, annaga nala ku doortay. Ma inaanu qurxinno oo wanaajino oo afti u qaadno oo dhammaystiro oo Puntland dastuur rasmiga yeelato baan ku ceebaysannaha dadka hadlaaya? Ma waxaan ku ceebaysannaha inaanu furo dariiq lagu tartamo oo nin waliba dadka oo u noqdo oo ka yimi inta nidaam qabaliya oo dhegedhegay ah oo aan loo dhammayn oo dad badni ka maqan yahay inta lagu ordaayo oo dadku xaq u siman yahay oo rag magooli ay soo baxaan.
45-ta cishe ee soo socota ee furan yahay kalfadhiga baarlamaanka Puntland waxaa la filayaa inay golaha baarlamaanku kaga doodaan ajandayaal ay ugu waaweyn yihiin ansixinta miisaaniyadda sannadda 2013 iyo qorshayaal kale. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Hargeysana wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa ay furtay dood cilmiyeed looga doodayey islamarkaasina looga hadlayay ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin xiriirka ama wadahadalkii dhowaan bilowday ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diyaariyey oo Hargeysa nooga soo diray weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta furay aqoon isweydaarsi muddo 2 cisho ah socon doona, kaasi oo lagaga doodayey ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxyaabihii faa'iidada ahaa ee ay ka heshay Somaliland iyo sidoo kale dhibaatada kaga imaan karta. Waxaana soo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan ururka Sooraadi, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka mid ah xukuumadda, xildhibaano, salaadiin iyo sidoo kale xubno ka socday bulshada rayidka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sharaxay marxaladihii ay soo martay Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in ay Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa oo dhan, xaqna ay u leedahay in la aqoonsado.
Four requirements, four conditions. Does Somaliland fulfill these conditions? I think so. And here is the proof. Well, Somaliland has a permanent population, estimated roughly between 3.5 and 4 million. It has a defined territory with an area estimated at 163,700 square kilometers.
Waxaa sidoo kale halkaasi isna ka hadlay Doctor Maxamed Fadal oo ah madaxa Sooraadi oo sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo inta uu socon doono.
Shirkanu wuxuu inoo soo shirkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ictiraafka Somaliland, wadaninimada ama wadannimada Somaliland, horumarkeeda iyo wadahadalka ay la gelayso ama u socda ama u suuragala Soomaaliya haddii loo baahdo. Maalinta hore 2 maalmood weeyaano, wuxuu intaasu ku saabsanaanaya waa maanta. Berri oo kaamilana waxaynu ka hadlaynaa horumarkii Somaliland ay gaadhay.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Geeljire, waxaanu difaacay tallaabadii ay xukuumaddu u qaaday dhanka wadahadallada Soomaaliya.
Wadahadallada Soomaaliya iminka waxaa jira baqa dadkeena dadka qaar ay ku abuurayaan sidii aynu u soo hadal qaadnay inaynu la wada aynu wada hadallo Soomaalida waddanka Soomaaliya iyo markaa lasoo hadal qaado inay dowladdooda wax ka hagaagayaan, labadaba baqaa laynagu abuuraa. Waxaa loo sawiray marka hore wada hadalladeenna inaynu meel jilicsan ka bilaabayno, mar haddaynu wada hadal ogolaanay inaynu qadiyadeennii ka tanaasulay baa dadka qaar laga yaabaa, si aan miidiyaha marar badan ku arkay, sidaan dooda qaar ku arkay, inay u tarjumaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga Udub, ayaa geestiisa ku dheeraaday in ay khalad islamarkaasna aan laga fiirsanin wadahadalladii ay xukuumaddu la gashay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya.
Marka tala ma dhicin, codsi baa horta dhacay, waa qodob. Shuruud la'aanna waa lagu tegayoo haddii wuxuun aynu ka afeef dhiganno, wadahadalka wixii ka dhashay bay ka muuqan lahayd afeef dhigashadeennii hore. Innaga oo 20 sano ka maqnayn shirarka Soomaalida, inaynu shuruud la'aan shirkii horreyse ku fadhiisannaana macna tir bay nagu yeelatay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo uu soo baxayeen dhowaanba warar la xiriira in kulan foolka foola uu dhex maray mas-uuliyiin ka socda dowladda Etoobiya iyo xubno matelayay ururka ONLF, ayaa jaaliyadda Ugaadeynaya ee ku dhaqan dalkan Kenya waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiintii ka qayb galay oo uga qayb galay ONLF shirkii ay la yeesheen dowladda Etoobiya, waxaana ay mas-uuliyiintaasi ka socday ONLF ay uga warbixiyeen jaaliyadda Ogaadeynaya dalkan Kenya halka ay wadahadaladaasi ku dambeeyeen. Faysal Caseer ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Kulankan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Ogaadeen ee Geeska Afrika ayaa waxaa warbixin looga dhagaysanayay mas-uuliyiin ka qayb galay shirkii ONLF iyo Etoobiya ku dhex maray dalkani Kenya, caasimadiisa Nairobi. Mudanayaasha ayaa jaaliyadda Ogaadeen ee uga warbixiyey sababihii dhaliyay in lagu kala dareero shirkaas.
Waxaanu mar labaad ku nidhi, waa yahay wixii niyad sami ah ee confidence baa la yidhaahdaa aynu ku wada shaqayn lahayn, waan isdirirnay, dadkiina wuu baaba'ay. Ma ka hormarinaa oo ma ka wada hadalnaa marka hore, oo markaa labaad dastuurku meesha ha yimaada haddii loo baahdo? Waa lagu celiyey warkii, way diideen. Waxay yidhahdeen ilaa aad saxeexdaan wax confidence oon ka wada hadlaynaa ma jiro, wax niyad sami iyo didiiloon ka wada hadlaynaa ma jiro. Waa lagu soo noqday oona leh saasay dhaheen baa haddana la yidhi, sidana haddana loogu jawaabay. Sida sharciga dastuurku macnihiisu uu yahay, ummad buu u yaallaa, ummaddii u yaallay ha la soo weydiiyo oo dastuurkii ma qaadateen, annagu jabhad baanahay, waanan ka dagaalanay, waana diidnay. Ummad buu u yaallaa oo lagu maamulay, ummaddii ma la soo weydiiyaa layidhi. Waa lagu celiyey warkii, way diideen. Idinkaan idin weydiinaynaaba inaan saxeexdaan. Intaas 24 wareeg oo wada hadal oo gudihii abaa ka dhacday. ONLF waa loo wada yimid, adduunka oo dhan wuu u yimid. Dowladda Kenya u timid. Dowladda Kenya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda nin ka socda, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska nabad sugidda, xafiiska madaxweynaha iyo afartii nin ee baarlamentarianka ah Soomaalida, odayaasha wasiirada ah baa jooga meesha. Sideeddaa qof baa fadhida. Dowlado waaweyn oo reer galbeeda gadaal fadhiya, saddex macada waaweyn baa iyagana jooga. Waa la isugu yimid oona leh waxaa la yidhi nimankan af Ingiriis maba garanayaan aada la hadlaysaan. Nin baa garanaya, ninkiina inay u turjubaanaan ma raba. Laba generaalna meesha way socdaan. Bal waan ku tijaabinaynaa, waxaad dhahdaan dastuurka bal waan qaadanay, maxaa ka dambeeya dhaha. Arrintaas madaxdii oona lafta inaan kashifay iskumaanaan ogeyn, laakiin anu maadaama aan shacab ahay wax walba waan dhahayaa. Intaa inaan qarinay ahayd waxba, laakiin ma qarsoon. Waxaa la yidhi waan qaadanay, maxaa ka dambeeyaa la yidhi. Waxay yidhi inamaba aaminayna, way dareereen, saasay ku baxeen.
Kenya in laynaga hor keenana ka mid bay ahayd. Inta caalamka ee hawsha nabadda jecel ee ummad kasta aayaheediina ka tashata jecel Iyagana in loo tuso inaynaan dad doonaya waddada nabad inaan xorriyaddeenna ku gaadhna, dad doonaya inaynaan ahayn in laynoo tusay isku dayayeen. Marka waxay timid arrintaasi inaan fagaaraha caalamka nimaadno, inaan fagaaraha keenno oo caalamkii isagoo xoogaal u ah qadiyadeennii aynu ku doodno miiska wadahadalka si aynu shacbigeenna aayihiisa uga tashado.
Aad baynu u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha shirkan. Waxaa mahadsan dowladda Kenya ee noo fidisay gogoshan. Waxaa mahadsan dowladda Kenya ee ogolaatay dalabka Etoobiya qaa'imada ahaa ee ku rumaysay, kadibna sababtay inay reer Ogaadeen iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay noqdaan kuwa guusha helay natiijadii wadahadalka, oo iyaguna waa kuwii miiska ku soo hadha.
Adduunyada dacaladeeda oo dhan baa ku diray, dowladuhu iigu faanayay baan dhex degay. Shalay wuxuu diiday, maantuu diyaar la yahay.
Ilaahay iyo boqorkii waa ina guuleeyey, waana guulaysanaynaa. Cadow soo noqonayaana ma jiro, waa sii tegayaa. Baada saxaafaddana waan u mahad celinaynaa. Etoobiya inay jabtay waxaad ka garay Universal ba maanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ka duulaysa.
Kulankan ayaa waxaa warbixin looga dhagaysanayay mas-uuliyiin ka qayb galay shirkii ku dhammaaday is-afgarawaaga ee ururka ONF iyo Itoobiya ku dhex maray caasimadda Kenya ee Nairobi. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee magaalada Booramena waxa ay yeesheen kulan ay uga hadlayeen ammaanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka oo ka bilaabanaya berito Somaliland. Cabdifitaax Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boorame.
Xarunta maamulka gobolka Awdal waxaa maanta kulan ku yeeshay guddida nabadgelyada gobolkan iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada iyo xisbiyada Somaliland ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida doorashooyinka, kuwaasoo isla falanqeeya sidii loo adkeyn lahaa amniga, iyadoo beri guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan, uu ka bilaabmi doono ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolkan, maayarka magaaladan Boorama, saraakiisha amniga ee gobolkan iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada iyo xisbiyada Somaliland ee gobolkan iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida doorashooyinka. Waxaana madashan ka hadlay qaarkood, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Sida looga dhawaajiyey, annagu commission baan nahay. Commission haddaan nahayna waxaanu nahay niman dhexdhexaada, niman aan cidna u xaqlinin baan horta nahoo kitaab baanu gacanta saarnay, taa ku abshira. Ta amniga gobolka maalinta kambeynka ee shuruucda layna siiyey nagu qoran, horta waxay naga wada mas-uula nabadgelyadeena iyo deganaanshaheennaba dowladda naga mas-uula. Hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday taliya qaybad booliis tahay, hadday sirdoon tahay, konkoomishinaanta nabadgelyada ayaga waxaa haya dowladda haysa. Nagu haddaanan ciidamo booliis haysan oo ciidankii militariga aan haysan, dee meel ma qaban karano meel.
Midaanu ka aqbalayna ma jirto. Saacadaynu ku balanno, xisbi ama xaakim ha noqdo ama xisbi mucaarada ha noqday, saacadaynu ku balanno ila mid kale xaqiisii sugaye, saacadaynu ku balanno mid soconaya ma jiro. Afarta galabnimo haddaa ku balantay, saa guddoomiyaha degmadu uu kaga dhawaajiyey, afartaa galabnimo waynu laabta xarkiisa iyo baabuurtiisa. Kii kalena waxaa loo ogolaya intaasoo baabuur baa kula wacyigelin xaafadaha mara. Haddii loo baabuur laga sancada soo saaro oo wacyigelinta waxaan doonayna xadidno.
Warar fara badan oo macluumaada oo aan helayno ayaa jira. Guud ahaanba dee waxaad guud ahaan fahmi kartaaba in qolooyinkan wanaagdiidku waktiyada ay dadku doonayaan inay ololaha iyo waxyaabahaas waa opportunity-ga ama fursadda ugu ay iyaga fursadooda ugu habboon inay dadka wax yeelaan, ummadda wax yeelaan.
Yani marba waddadu halka ay joogto sidii loo ilaalin lahaa waxaan idinku wacyigelinaynaa inaan lagu xadgudbin, waayo kharash baa ku baxaya, lacag badan baa ku baxaysa. Yacni waxa aynu u soo soconno waa inaynu wax qabanno. Markaa waddadaa waa la samaynayaa, waana laga xagga saraana laga soo bilaabay. Markii hore mar qurun hala wada xidhaan lahayn, markaa annagaan nidhi kolba in hala soo xidho 100 100 mitir ilaa 2 kilomitir in ku dhow baa la samaynayaa oo 2 kilomitira. Markaa kolba waddadu meelaha ay ka socoto dadka waxa laga wacyigeliyo, guddoomiyeyaashu ha u sheegaan in laga ilaaliyo meelaha waddooyinka la samaynayo ama dadka in looga digo.
Sheega waxay u qabanayaan ayna ka reeban tahay aflagaadada, cayda ama xisbi weerarka, shakhsi weerarka. Qodobka afraad ee lagu heshiiyey isna wuxuu ahaa inuu xisbina xisbi kale ku xadgudbin maalintiisa, maalinta ololaha uu leeyahay, oo maalin walba loo daayo maalintaa nin kale uni ou maalintaa yeesho.
Waa saacadii ololaha igu jiray in edaabta iyo asluubtana Wixii itaalkayaga ah waan isku dadaalaynaa inaan madaragtay aan hirgelino.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xisbiga UCID iyo golihiisa dhexe ayaa maanta Hargeysa waxa ay ka shaaciyeen cidda xisbiga uga dhex tartamaysa jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Shir aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa lagu ansixiyey musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen, musharax ku-xigeenka madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdirashiid Cali Mataan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi oo loo doortay Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure. Waxaa kaloo shirkaasi lagu ansixiyey golaha dhexe oo hore u ahaa 140 xubnood, kuwaasoo laga dhigay 300 oo xubnood. Waxaa kaloo shirkaasi lagu ansixiyey guddida fulinta oo iyaduna hore u ahayd 35 xubnood, kuwaasoo laga dhigay 55 xubnood. Waxaana dhammaantood lagu wada ansixiyey cod gacantaag ah, iyadoo ay si isku wada mida u wada ansixiyeen golihii dhexe ee halkaasi fadhiyey. Waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeye go'aamada aynu maanta ku dhammaynay, ku go'aansanay shirkan shanaada golaha dhexe, waxaan jecelahay oy kow tahay inaynu ansixinay heshiiskii aanu gallay bishii 22-keedii Julaay 2012-kii, innagoo xeerka raacina xisbiga iyo innagoo ansixinay si kumeelgaa ilaa shirweynaha soo socda guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii afraad iyo xogyihii guud.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf ayay noo tahay aniga iyo musharax ku-xigeenkayga Cabdirashiid Xasan Mataan, saaxiibkay, walaalkay, iyo dhammaan bahaweyntii xisbiga UDUB ee aanu ka soo digirognay xisbigii UDUB intii aanay dhibaatada ku dhicin. Maanta intii heshiiskii halkan lagu ansixiyey ee golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda daryeelka ee UCID ay ku ansixiyeen, waxaanu sharaf bay noo tahay, aadna waan ugu mahadinaynaa, waxaanan leenahay qowlkiini waa ka soo baxay. Aniga oo Ingiriiska jooga oo aan Faysal Hotel ku wada jirno oo aan elevatorka soo saaranahay ayaa waxaa igu soo dhacay laba tuduc oo odhanayay: nin abaalku taray wuu gayaa inaad adkaysaaye, Allahayow u codiyey noo ajiib arrinka noo yaala. Maanta halkaasaynu taagannahay. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku meel wanaagsan buu marayaa, doorasha ayaa nagu soo socota. Halkanna khudbad dheer umaa soo fuulin. Runtii waxaa hadalka badankiisii inoo yidhi dadkii iga horreeyey oo ugu horreeyay guddoomiyuhu.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Cabdirashiid Cali Mataan. Markii uu shirkaasi soo gabagaboobay ayaa waxa uu musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah UCID Jamaal Cali Xuseen uu xadhigga ka jaray xarun guud oo uu yeelan doono musharaxa golaha deegaanka ee xisbiga mucaaridka ah UCID uga sharaxan Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, kaasoo laga furay xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe.
Halkan maanta waxaa xafiiskan Cabdicasiis Maskax Weyne, ya Cabdicasiis Cagaweyne, laakiin Cabdicasiis Maskax Weyne baan u bixiyey, aan hore ugu bixiyey. Waxaan leenahay xafiiskaa Ilaahay ha barakeeyo, adigana ha kuu barakeeyo. Musharaxiinta xisbiga UCIDna Ilaahay ha u barakeeyo iyagana. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo xafiis lagu soo hirto oo ay dadka oo dhan halkay isugu yimaadaan si lagugu codka lagugu siiyo musharaxiinta xisbiga UCIDna loo sameeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdicasiis oo inoo furay xafiis aad u ballaaran oo shirarkana ku qabsan doona insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaya isaga iyo kuwa kale ee UCIDba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaro oo darajada koowaad siiya. Idinkana u footeeya dadka wanaagsan baan leedahay shacabka reer Somaliland.
Xisbiga UCID maanta qabsaday oo ah shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa lagu ansixiyey musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, musharax ku-xigeenka iyo weliba Guddoomiyeyaal, guddoomiye ku-xigeenno cusub oo lagu soo kordhiyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kuwaasoo dhammaantood lagu wada ansixiyey cod gacantaag ah oo ay u codeeyeen golaha dhexe oo ka koobnaa 140 in ka badan. Waxaana sidaasi ku ansaxay guud ahaanba ujeeddadii laga lahaa shirkan maanta in lagu ansixiyo xubnahan. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysiana waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen intooda badan jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Malaysia ku dhaqan, waxaana ay ku caleema saarteen ama ay ku doorteen guddoomiye cusub oo jaaliyadaasi hogaanka u hayn doona. Weriye Axmed Ashari ayaa warbixintan Malaysia nooga soo diray.
Xaflad si aada loo soo agaasimay islamarkaasina lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Maleysiya, ahna guddoomiyaha ardadaasi, ayaa lagu qabtay caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan Maleysiya, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka jaaliyadda iyo guud ahaan ardada Somaliland ee ku dhaqan Maleysiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha ardadaasi, mudane Shaafici Axmed Cali, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qabto xilkan, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu si cadaaladii sinaana ugu adeegi doono bulshadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan dadka reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marweynkooda. Intaa kadib waxaan halkan hambalyo gaar ahaan uga dirayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Maleeshiya. Waxaan halkan oo kale aan mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan xilwareejinta iyo isagu isbarkan ee ka kooban xilwareejinta iyo ciidda maalinta farxadda ah. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa saxaafadda, gaar ahaan Somali Channel. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin taariikhiyay ahayd, maalin jaaliyadda Somaliland ay halkan labadii jaaliyad xilka kula kala wareegayeen. Gudoomiyihii hore Cali aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilka aan qaadaana inuu ii fudaydiyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan bulshada reer Somaliland isugu keeni doono meelo, haddii Ilaahay ka dhigaano waxyaalo fara badanna aan doonay inaan wada qabno ardayda dhammaan, oo aanay keliya ku koobnaan haddii Ilaahay ka dhigo inay reer Somaliland isugu yimaadaan maalinta 18 Maydo keliyata, balse munaasabado fara badan oo inta ka fara badan inay isugu yimaadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore iyo qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin ciid mubaarak. Oo ku mahadsantahay sida quruxda badan aad nooga soo qayb gasheen xafladan munaasabadan xilka kala wareejinta ah uu kula wareegayo gudoomiyaha cusub Shaafici Axmed Cali. Anigoo ah gudoomiyihii hore jaaliyadda Somaliland Cali Maxamed oo Cabdi, waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo xilka Shaafici Axmed Cali, gudoomiyaha cusub, anigoo huba inuu nin karti leeyahay oo kasoo bixi karaya hawshiisa. Waana ku mahadsay sida quruxda badan oo xafladan usoo qabanqaabiyey. Insha Allah waxaan naga dhexayn doonta wada shaqayn iyo in waxyaabayaal wixii naga qabyadahaa uu aanan kaga bixin aanu la tiirin doono inta taagteeda ah, aniga iyo xubnahayga guddiduba. Mar labaad waxaan leenahay waad ku mahadsantay dhammaantiin. Waxaan igaga tegayaa ciid.
Xafladan aynu maanta isugu nimid waxay ahayd xafladdii ay ku kala wareegayeen labada guddi, waana labada guddi ama labada guddoomiye aan idhaahdo. Guddoomiyihii cusbaa ayaa kula wareegayey mas-uuliyadda. Kabacdi si wanaagsan ayay noogu dhacday oo runtii farxad leh oo runtii iscalool xaarasho ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee aad nooga soo qayb gasheen, ee aad runtii noola soo gabagabayseen barnaamijka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo duub, ma ahan markii ugu horeysay ee jaaliyadda Somaliland ay isugu yimaadaan kulan caynkan oo kale ah, waana kulan sanadla oo sanad waliba ay yeeshaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool wadanka Maleysiya. Axmed Abuukar Asaari, TV-ga caalamiga.
TV-ga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Buuhoodle iyo qaar ka tirsan culamaa udiinka gobolkaasi ku dhaqan ayaa si wada jira waxa ay deeq bacaha roobka u gaarsiiyeen qaar ka mida barakacayaasha gobolkaasi ku dhaqan oo dhowaan uu hoyla-aan dhigay roob lixaad lahaa oo halkaasi ka da-ay. Cali Cusmaan Cali Dhagjar ayaa warbixinta nooga soo diray Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan Buuhoodle, saddexdii maalmood ee saddexdii habeen ee lasoo dhaafay waxaa si weyn uga da'ayay roobab ay si weyn ugu diirsadeen dadka iyo duunyada ku dhaqan guud ahaanba madaqada gobolka Cayn.
Roobabkan ka da'ayay guud ahaanba madaqada gobolka Cayn waxay saameyn ku yeesheen qoysas barakacyaal oo kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xerada ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa guud ahaanba waxaa galay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ayay maalmahan iyo habeenadaba magaalada Buuhoodle. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn waxay booqdeen kaamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha. Waxaan halkaa kusoo aragnay dhibaato badan oo haysata dadka barakacyaasha. Waxaanu la kulannay qaar ka mid dadka barakacyaasha ee ku dhaqan xeradaasi, waxaana Somali Channel u sheegay in muddo 3 maalmood roob ku hayay xeradan, islamarkaana aanay haysan bacaha roobka laga galo, bustayaal, dhibaato badanna ay soo food saartay. Qiimeyn aanu ku sameynay xerada barakacyaasha ee kadib ee Buuhoodle, waxaa bahda Somali Channel ee Buuhoodle iyo Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux dib uga soo laabteen si wada jira magaalada Buuhoodle. Waxaana Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux salaadii duhur kadib dadweynaha kala hadlay masaajidka Alrooda oo ah masaajid aad u weyn, islamarkaana laba dabaqa haatan ay ku socoto dhisma. Waxauna dadweynihii ku tukanayay salaada ka codsaday in si degdega dadkaasi loo soo gaadhsiiyo baco. Waxaana sheikhu uu soo gaadhsiiyey xerada barakacyaasha 20 bacood oo islamarkiiba loo qaybiyey dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay wehelinayay bahda Somali Channel ee Buuhoodle oo iyagu barnaamijkan fikirkaaba markii horeba u soo jeediyey culimada diinta ee gobolka Cayn.
Iyadoo 3 cisho ay magaalada Buuhoodle ka daayeen roobab lixaad leh oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba socodka dadweynaha iyo dadka barakacyaasha ee ku dhaqan Buuhoodle IDPs-ka, ayaa saaka waxaan la socodsiinay culimmada Buuhoodle, gaar ahaan Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux, deegaanka ay ka jirto dhibaatooyin soo food saarta dadka IDPs-ka barakacyaasha degan Buuhoodle. Sheekha kormeer ayuu ku yimi saaka subaxnimadii hore, kadibna wuxuu ka sheegay masaajidka, kadibna haatan wuxuu u keenay deeq hordhaca oo dadka islaamka ee ku dhaqan Buuhoodle uga soo horreeyey, waa bacaha roobka.
Aragtaan ama uu weriye Cali Dhagjar uu idiin sheegay, khayr Allah ku guuleeyo ninkaasi, khayr badan buu shaqaystay. Innagana Ilaahay khayrkaa ajarkiisa hayna soo gaadhsiiyo. Saaka isaga arrinta noo soo sabab noogu ahaa meesha tan markii aanu booqashada ku nimid, kadibna aad iyo aad baanu uga naxnay, arrin naxdinla baanu ku aragnay carruur iyo dad maato oo jilicsan oo biyaha dhex jiifo oo meeshii ka wada qoyday, oo sidaa sawirka aad ku aragtaan guryaha aad ku arki doontaan. Dee gurye maaha, shiraac yaroo daldalada dusha ka saara, reeruhuna waa waraaqa iyo calallo, wixiiba isla qoyeen oo isla urayaan ayaanu nimid. Dadka islaamka masjidka ayaanu rawda ee dabaqa oo qabyada oo dhismuhu ku socdaanu uga qaylo dhallaaminay. 20, hal bundada waa 20 shiraac baa ku jira, 20 qoys dee waa anfacayaanay, oo inkastoon dee aqalka shiraac keliya ku fillayn ayaanu ka soo qaadnay hadda oo dadku ay ku soo deeqeen. Insha Allahu tacaala waana wadaynaa dhar iyo maaragtay wixii la baxaya dadka waa u bandhignay, dal iyo debadba, gudaha keliya maahe debaddana wixii wax la soo baxayo la soo baxa.
Deeqdii hordhac ahayd ee laga soo wariyey masaajidka Aqooda oo ah masaajid laba dabaqa oo soo wariyey, khayr Allaha ka siiya Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux, Somali Channelna u gudbiyey dadweynaha reer Buuhoodle inay arrintaa ka qayb qaataan. Waxaanu ku wareejinay Sheekh Daayow oo ah guddoomiyaha dadka barakacyaasha ee Buuhoodle xalay biyuhu ay samaynta weyn ku yeesheen. Naga guddoon, naga guddoon deeqdaas.
Bismillaahi, alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin muslimiinta Sheekh Maxamuud u horyahay, Sheekh Cali Cali oo ku jira, waad ku mahadsantihiin, 100% waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Intii kaloo dhibaato waa intaas horey sheekhu u sheegay, wixii muslimiinta ay noogu soo dari karaan ha noogu soo daro.
Ugu dambeyntii waxaa fariin loo dirayaa guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xerada barakacyaasha ee Buuhoodle ee saameynta weyn ku yeesheen roobabkii ka da'ayay madaqadani gobolka Cayn. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Ciidda hambalyada ciidda dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Northampton ay u dirayaan walaalahooga muslimiinta meel walba ay caalamka ka joogaan.
Magacaygu waa Axmed Muxsin Maxamed, ku nool magaalada Northampton. Waxaan u dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan ee ku nool Soomaaliya iyo meel kastay joogaan, waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak. Ilaahay mid farxad weyn naga dhigo, Ilaahay Soomaaliyana ha noo hagaajiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Sade. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak, dhammaan caalamul islaam iyo shacabka Soomaaliyeed. Midda kale, waxaan si gaar ah rabaa inaan u salaamo dowladda Soomaaliya, xildhibaanada dowladda, wasiirada, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha Mr Faarax Garaad.
Ugu horsa adaa ugu horreeya horta ciid mubaarak.
Talabaad, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan, hagu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa. Talabaad, waxaan halkan ka salaamayaa ehelkeyga, ugu horeysa hooyaday Xabiibe Cabdijaamac iyo walaalkay Cali Haybe iyo Xuseen Haybe iyo edaday Siraad Ismaaciil iyo caruurteeda. Marka halkan dhammaan waxaan salaamayaa eheliyadda familigeyga oo dhan ee Jabuuti ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysa salaamayaa ummadda muslimka ah meel kastoy joogta ayaan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Soomaalida meel kastoy joogta ayaan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa awlaadayda oo joogta Somalilan joogta ayaan salaamayaa, Hargeysa, Aamino Daahir, Ifraax Daahir iyo caruurahooga ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Daahir Cali Daahir, Ismaaciil Daahir Cali baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Salme iyo Sahroon ayay oo halkan garab taagan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Maryan Cabdi baan salaamayaa oo inantaydii iyadana ah. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda islaameed oo meel kasta joogta, Jabuuti, Soomaaliya, Somalilan, wax alla waxa meelaha wada jooga Soomaaliya waan wada salaamaya, wixii muslin oo dhan ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa leedahay Khaliif Caamir Cawad. Ciid mubaarak, kul caantum bikhayr. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadaha muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaanna ummadda muslimiinta, gaar ahaan hooyaday, qofka aan bini aadamka ugu jeclahay, Faaduma Cismaan Islaan Aadan, xaaskayga qaaliga Basra Sheekh Xasan Nuur Sheekh Cabdishakuur, wiilashayda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaraabadayda iyo asxaabtayda communitiga Soomaalida ee reer Northampton, iyo ninkan suxufiga ah oo la yidhaahdo Xaamud ee iyo idaacadda Jabuuti ka tirsan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali weyn, kilinka gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Puntland, dhammaan ummadaha muslimiinta ee Soomaalida ee adduunka korkiisa ku kala nool ayaan salaamayaa. Asxaabtaydii hore ee reer Sweden, magaalada Stockholm iyo Göteborg, guud ahaanba ciid mubaarak, kullu caaminta bikhayr. Anigoo Khaliif Caamir Cawada waxaan idin leeyahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo iiddan iiddeeda kale dembi dhaaf iyo khayr iyo wanaag. Wasalaam.
Barnaamij lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdalna waxaa qoysaska danyarta ah loo qeybiyey deeq hilib ah oo loogu talagalay ama lagu soo aadiyey xilliga Ciidul Adxaaga. Warbixintan waxaa noo soo diray oo Boorame nooga soo diray weriye Cabdifataax Axmed.
Deeqdan hilibka waxaa qaybisay jamciyadda haweenka ee Xaawa ee ka dhisan magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana loo qeybiyey qoysaska danyarta ee ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jamciyaddan Xaawa ayaa waxa ay sharaxeen xoolahan ay qaleen cadadkooda iyo cidda ay u qeybiyeen.
Qaybinta odxada ayna siiyeen ururka Alxikma, ururkaas oo urur khayri ah, xoolo dhan ilaa iyo 20 saac ayna siiyeen, annaguna aan u qaybinaynay qayb ka mida masaakiinta magaalada Boorama iyo in ciidanka la siinay. Sidii loo bilaabay saaka bacda ciid salaat alciid al adxa ilaa iminka weli waxaa lagu howlan yahay qaybintii xoolahaas, oo halka airportka agteeda xoolaha lagu soo qoray ilaa 100 qof laga soo siiyey, 100 family laga soo siiyey, ciidankana intiisii la guddoonsiiyey, intii kalena halkan loogu qaybinay ilaa dad 300 oo qof gaadhay xarunta Jimciyatul Xaawa.
Munaasabaadkan oo kale jimciyadda waxay ka leedahay sida Rabadaantii oo kale iftaara ayay bixisay. Odaxyadan waad arkaysaa sidaan maarata markaasi u qaybinay.
Waxaan mahadleenahay aada u ballaadhan Allaha ka siiyo ururka Xikma oo kulley noogu soo hadiyadeeyey hadiyadii Ciid al Adxa oo xoolo ka kooban 20 sac oo usoo hadiyadeeyey Jimciyat Alxaawa. Waxa ay Jimciyat Alxaawa leedahay, yacni Ilaah ha ka abaalmariyo, Ilaahay miisaankana xasanaadkana ha u saaro. Waxa weeyaan kulley jamciyadda warbixinta lagaa siiyey weeyaan. Jamciyaddu waxa ay danaysaa, Jimciyat Alxaawa waxyaalo badan ayay danaysaa.
Dhanka kale, jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Austri ayaa waxay deeq xoolo nool ah u qaybiyeen dadka danyarta ah iyo agoomaha ku nool magaaladan Boorama. Deeqdan xoolaha nool ah oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa jaaliyadda goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Austri wakiil ka ahaa Cabdiraxmaan Daahir Axmed, waxa uuna Cabdiraxmaan Daahir Axmed Boorama usoo wakiishay Cabdirasaaq Cabdilaahi Askar oo deeqdan guddoonsiiyey dadkii loogu talagalay.
Xoolahan waxaa soo diray jaaliyada reer Australia joogta, waxaana ka wakiilaha Cabdiraxmaan Daahir Axmed ayaa ka wakiilahaa. Marka xoolaha waxaan ugu talagalnay inaan siino dadka masaakiinta iyo bar ka midana aan dadka agoomaha siino. Waxaa oga wakiila dadka masaakiinta xaafadda degan, hooya oga wakiila.
Waxa weeyaan, insha Allah way mahadsan yihiin. Xoolahan waxaa lanooga soo diray jaaliyadda joogta ee hablaha ee jooga Ustri. Marka waxay usoo direen dadka masaakiinta iyo agoomaha sidii Ilaahay sidii ay ugu talagaleen, insha Allah bismillahi kariim anaguna gudananaa.
Guddoonsiinaynaa khayriyadda jaaliyadda Kuwait, guddoomiyahooga ayaan guddoonsiinaynaa xoolaha ay soo direen walaalahay dibadda ku maqan ee jaaliyadda reer Australia oo uu ka wakiilahaa Cabdiraxmaan Daahir Axmed. Xoolahan oo shan ka mid ah aan guddoonsiinayno yatiinta ku nool Kuwait ayaan guddoonsiinaynaa. Cabdiqaadir naga wakiil.
Maanta waa odxiyadii loogu talagalay in dadka agoonta ama danyarta ay ka faa'iidaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana kala wareegnay shan wan oo aad u qurux badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa intii la soo baxayna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, kana dhigo waxay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira markaa agtiisa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka Saaxil Women's UK oo ah urur ay ku midaysan yihiin haweenka kasoo jeeda gobolka Saaxil ee ku dhaqan wadanka Britain ayaa waxa uu deeq isugu jirta maryo iyo dhar qeybihiisa kala gedisan ay gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaana ururkaasi ugu talagalay in dadka halkaasi lagu xanaaneynayo ama bukaanka halkaasi ku jira ay ka qeyb qaataan farxaddii Ciidul Adxaaga ee toddobaadkan ahayd. Wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa warbixintan Berbera kasoo diray.
Dadka ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa waxaa maanta lasoo gaadhsiiyey deeq ay u soo dhiibeen ururka haweenka ee Saaxil Women UK ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, waxaana guddoomay deeqdaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye. Deeqdan ayaa haweenkaasi ugu talagaleen dadka dhimirka ka jiran ee ku jira cisbitaalka dhimirka Berbera. Deeqdan ayaa waxa ay isugu jirtay maryo ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo ama ay kaga qayb qaataan dadka cisbitaaladaasi ku jira munaasabadda Ciidul Uxdaha, maryahaasi oo tiradoodu ahayd ilaa iyo 80 isku joog oo isugu jira maryaha ragga xidhaan iyo kuwa haweenka. Waxaa kaloo wehelinayay xoolo ay ugu talagaleen in iyagana dadkaasi maalmaha yoomal faraxa ee ciidda loo qalo iyo weliba sharaabada la cabo iyo cuntooyin kaloo badan. Waxaana markii deeqdan la guddoomayey ugu horreyn ka hadashay wakiilka ururkaasi haweenka ee Saaxil Women UK Saado Jaamac Aadan, waxaanay sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen haweenkaasi soo dhiibay in lagaga farxiyo dadka dhimirka ka jiran ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera maalmaha ciidaha.
Raxmaan raxiim, anigoo ka wakiila hablaha Saaxil Women UK oo ugu talagal deeqda halkan taalla oo $1000 ah oo aanu soo iibinay 70 qof dharkood iyo 10 kartoon oo sharaab ah iyo 2 lowdho xaabo oo wax loogu karinayo iyo 5 neef oo adhi ah. Waxaanu guddoonsinaynaa dadka walaalahayaga ee Ilaahay xuskooda ka qaada. Waxaanu ka baryana Ilaahay xuskooda socod walaalahood oon ahayn deeqdii ugu horreysay ay ugu deeqaan cusbitaalka dhimiirka ama maskaxda. Maanta harkaa aynu hadhsanayno iyo barandhayaasha iyo marmarkaa dhulka yaallaba iyagaa ugu deeqay iyo bulaacado badan oo la sameeyey.
Waxaa iyaguna dhankooda markii ay deeqdan guddoomayeen hadallo mahadcelin u badan halkaasi kasoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Labaad waxaa kalaan u mahadnaqayaa Saado oo Saaxil Women UK oo Saado ka wakiil tahay oo iyaguna 75 qof dharkood keenay halkan iyo 5 neef oo adhiya, marka waa 10 neef buu noqonayaa iyo 10 kartuun oo sharaaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa farxad inay dadka halkaa ku jiraa farxadda la qaybsadaan maalinta iidda. Waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Cusbitaalka dhimirka deeqdaasoo laba ka kala kooban. Ta koowaad weeyaane masaajidka Nuurul Huda oo jimciyaan ku tukanaynay Oo Sheekh Saleebaan uu arrintaa ku soo bandhigay waa lagu guulaysto. Waxaan leenahay iyaga miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ka siiyo dadkii arrintaa ku tabarucay, 85 qof dharkood iyo waxaa intaa raacdoo kale iyaduna xoolo iyo wixii alla wixii kale iyaduna usoo kordhay intii kale saayidka ahayd wixii ay u goysay. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinaynaa Saaxil Women UK oo iyaguna in badan deeqdan ku tabaruci jiray oo in badan iyaguna hawshan wadi jiray.
Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa waxaa inta badan deeqo aan kala go' lahayn had iyo jeer u soo dhiibaa ururada haweenka ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ee ku dhaqan wadamada Yurub, gaar ahaan dalka Britain. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Jaamacadda magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaagna waxa ay munaasabad soo dhaweyna ay u samaysay oo ay aada u soo dhaweysay ardaydii sana dugsiyeedkan dhammaysatay waxbarashada guud ahaanba gobolka Sanaag. Cabdinaasir Khaalid Siciid ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Ceergaabo.
Munaasibadan ballaadhan oo jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University ay ugu tala gashay sidii ay ugu soo dhoweyn lahayd ardaydii sanadan ka qalin jabisay fasalada afraad ee dugsiyada Somaliland ayaa ku qabsoontay holka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Sanaag ee caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadan waa ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer degmo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, ardaydii lasoo dhoweynayay, waalidiin, ardaydii hore u dhigan jirtay iyo sidoo kale macalimiin ajaaniba. Ayaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda gobolka Sanaag Brofesor Xasan Ibraahim Bulsho ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University oo uu haatan ku tilmaamay inay marayso halkii u sarreysay. Waxaana uu ardayda u dhalatay gobolka Sanaag ee sannadan ka qalin jabisay fasalada afraad iyo kuwa haatan kusoo jiraba inay soo buuxdhaafiyaan jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University.
Markaa waxaan ku jiray ardada cusube, waan soo dhaweynaynaa ardada cusub. Waxaanu idin leenahay ha u hanqaltaagina meel kale, halkanu waa laxooxda cuno dhaqaaq jaamacaddii tag. Midubaa dhibsanaysaanoo waa garanayaado ogaanshaha dabagalka la dabagelayo ya oo kuwaad ugu tegaysaan jaamacaddana waa idin garanaya, ina hebel elba idin garanaya, waalidkiina ya waalidkiina dee way dabagel way ogaanaya. Markaad laba casho iman meel u kala dhunto mala Ceergaabo ya meel u kala dhunto ma jirto. Marka taasuna waa dantaada.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Dawaare ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey ardayda haatan ka qalin jabisay fasalada afraad. Iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Faadumo Xaaji Xasan Axmed, isuduwaha wasaaradda beeraha Maxamed Yuusuf Degel, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Axmed Maxamed Jaamac Cari, xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed Waayeelo, saraakiil ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa dhammaantood marka hadaladooda laysku soo xoriyo ay inta badan ku biyo shubanayeen sidii shacabweynaha reer Sanaag ay inta badan uga qayb qaadan lahaayeen horumarka jaamacaddooda. Waxaana jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University ay noqonaysaa jaamacadaha ugu horeeya Somaliland, maadaama muddooyinkii u dambeysay Ceerigaabo laga dareemayay horumar ballaaran. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Hay-adda DRC ee ka howlgasha gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa iskuul ay halkaasi ka hirgelisay waxa ay ku wareejisay maamulka Galmudug. Axmed Khaliif Geedi ayaa warbixinta nooga soo diray Gaalkacyo.
Xaruntan waxbarasho oo hay-adda DRC ay ka hirgelisay duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si rasmi ah ula wareegay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug State. Xafladda wareejinta iskuulkan oo loogu magacdaray dugsiga sare ee Mudug Secondary ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda DRC, waalidiin iyo arday. Waxaana xaruntan waxbarasho xariga ka jaray siihayaha xilka wasiirka waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame. Mahad Maxamuud Cali oo ka tirsan hay-adda DRC ayaa ugu horeyn ka hadlay qaabkii ay ku suura gashay hirgelinta iskuulkan iyo cidda iska kaashatay dhismihiisa.
Markaanu aragnay baahida bulshadu ay leedahay, gaar ahaana dhinaca waxbarashada, waxaanu isla qaadanay annagoo kaashanana hay-adaha deeqbixiyaasha, waxaanu isla qaadanay inaanu dhisnay iskuul. Iskuulka oo ka kooban shan fasal, laba suuli, hal xafiis iyo hal stood. Iskuulka sidaad arki doontaan wuxuu ka kooban yahay intaan soo sheegay iyo qalabkiisa oo dhammaystiran. Waxaynu ognahay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, maadaama aynu nahay waddan iminka ka soo baxaya dagaallo, Waxaynu u baahannahay in aynu dhalinteena wax barno, maadaama oo aanu taa aanu qaadanay, waxaanu isla garanay inaanu dhisno iskuul. Iskuulka oo ka kooban shan class, saad arki doontaan, qalabkiisuu dhan yahay. Iskuulkan waxaa hirgeliyey, fankiisana bixiyey EC oo ah Midowga Yurub, islamarkaana isagoo kaashanaya Danida oo ah Danish Denmark donor ah Danish. Waxaana hirgeliyey DRC oo kaashanaysa hay'adda waxbarashada Africa EAT.
Marwe Saare Cabdulla Gorod oo hay'adda DRC madax oga ah dhinaca Galmudug ayaa waxa ay ku dheeraatay ka hadalka muhiimadda waxbarashadu ay u leedahay bulshada.
Anigoo ku hadlaya magaca DRC, waxaa sharaf ii ah, hay-addaydana u ah, inaan maanta xil wareejinayno dugsi sare. Qiimaha uu leeyahay dugsi sarena waa la iska garan karaa. Qofkii cilmi yaqaana iyo qofkii caqli laba maanta wuxuu dareemayaa arrintaas inay tahay arrin aada iyo aada muhiim ah. Haddaan wax yar ka taabto, waxa weeyaan hay-aduhu ma ogaanayaan baahida, laakiin Ilaahay baa mahad leh, waalidiintii iyo hanaanka waxbarashada hoggaankeeda ee Galmudug State ayaa waxay isku keeneen dhibka haysta dugsiyada secondary-ga ah. Cabashadaasi markay imaatayna, waxaanu tixgelinay inaan bulshadayadii wax u qabanno.
Ka mid ah waalidiintii ka qayb galay xafladda ayaa u mahadceliyay hay'adda DRC iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Waxaan kaloo mahad u celinaynaa hay'adaha iskaalmaystay oo noo dhisay ee qarashka bixiyey ee meeshaan quruxda badan noo daday. Waxaan codsanaynaa waxaa naga dhiman hay'addan hadda maantay waxa ay dhistay waad ogtihiin, magaalada Gaalkacyo markii la saddex meelood laba meelood waxaa dhisan iyadaa dhistay. Haddii aana marka annaga waalidiintayadu aanan la shaqayn, ma ogaanaysaa inaysan waxba qabanayn? Aan la shaqayno, maalkeenna iyo nafteenna aan hurno.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay siihayaha xilka wasiirka waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame Cigaal.
Arrintan dugsigan sare maanta aan kala wareegayno DRC, AAT, Danida iyo dadka shacabka reer Galmudug ee ugu horeeyaan guddiga waalidiinta ee bixiyey dhulkan oo dhan 100 mitir oo lagu dhuftay 100 mitir. Waxaan filayaa inay bulshada Galmudug ay dareemi karto qiimaha uu leeyahay in la helo dugsi sare. Waxay u dhigantaa in la helay aqoon-yahaniin ee baahida loo qabo aad ogtihiin. Markii la helay meeshii wax ku baran lahaayeen, waxay la mid tahay annagoo helnay intaasoo aqoon-yahan oo bulshada Galmudug ay u baahan tahay, markaan helnay bayskii ay ku baranayeen. Marka faa'iido weyn iyo qiimo weyn ayay noogu fadhisaa annaga wasaarad ahaan iyo maamul ahaan iyo deegaan ahaan iyo gaar ahaan ardayda si khaaska ah meesha kirada u deganayd. Waxaan rabaa waxay dib ugu laabto taariikhda iskuulkan Mudug Secondary oo hadda aan jecelnahay maanta inaan magacan saxaafadda ka sheegno in dhismahan la dhisay in ay ma taqaannaa aan u bixino Mudug Secondary School, aan uga faa'iidaysano. Mudug Secondary oo taariikhdiisu ay ahayd marka hore inuu ahaa iskuul dugsi sare oo guri kala deganaa oo ardaydu ay meel aan munaasabo ahayn oo aan waxbarasho lagu talagelin ay wax ku baranayeen, inaan maanta u helnay dugsi sare.
Waa markii ugu horreysay oo hay'adda DRC iskuul ay ka dhistay Gaalkacyo ay ku wareejiso wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gabileyna waxaa laga hirgeliyey hoteel aada u ballaaran oo cusub oo magaalada kusoo kordhay, kaasi oo uu xariga ka jaray guddoomiyaha gobolkaasi. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warbixintan Gabiley nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo weyn oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Hoteelkaasi loo magac bixiyey Guest House ama guriga martida. Munaasibadii xadhigga lagaga jarayay hoteelkan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, maamulaha dugsiga sare Timacade Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws, qaar ka mida musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur, waxaanu tilmaamay baahida loo qabay hudheelkan, waxaanu baaq u diray qurbajoogta gobolka Gabiley. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Laakiin inta casriga imiga jirta, hudheel iyo batroole iyo dukaan isku wada qoofalani inuu inagu yaryahay amba aanu jirinba run ahaantii.
Maalgashiga markuu qofku halkan oo kale amba furanaya amba dukaan amba business furanayana, laakiin faa'iidada koowaad run ahaantii waxa iska leh dadka shicibka ah ayaa iskale run ahaantii, laakiin inta badan dadku sidaa ma dareensana. Waxaanan jecelahay run ahaantii inaan ku goobaabiyo haddaynu degmadan khaasatan Gabiley amba gobolka Gabiley guud ahaanba inay nagu yar yihiin amba aana jirinba meelaha dadka martiqaadka loogu sameeyo oo aad mooddo inay aad iyo aad.
Kaloo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Abiib Xasan Filfil, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda hodheelkani u leeyahay gobolka Gabiley. Sidoo kalena wuxuu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mulkiilaha hodheelkan. Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi hadal taf dheer ka soo jeediyey mulkiilaha hoteelkan Axmed Maxamed Qalinle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Cusub ee Gabiley Hotel Guest House waxaa lagu dhaliyey horta howlo badan ayaa magaalada way badbadlaatay, way weynaatay, bulsho badanna way ku nooshahay, laakiin waxyaalo badan oo ay dadku u baahan yihiin baa inaga maqan oo uu ka mid yahay hodheelada ka mid.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa tilmaamay baahida loo qabay hodheelkaasi. Isku soo wada duuba, hodheelkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ah ee laga furo magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Maayarka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waxa uu dhagax dhigay goob loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ama lagu hayo agoonta gobolkaasi Sanaa ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Cabdinaasir Khaalid Siciid ayaa warbixinta nooga soo diray Ceergaabo.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay hirgelinayso hay-adda samafalka ee Qarnul Afriqiya. Waxaana dhulka dhismahani bixisay haweeney muxsinada oo reer Ceerigaabaha oo ku dhaqan cariga Britain. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigaya kasoo qayb galay aqoon-yahano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale cuqaal, waayeelo, waxgarad, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa taariikheeyey, waxaana uu sheegay inay madashani la baxday haweeney muxsinada oo reer Ceerigaabo ah oo ku dhaqan waddanka Britain. Waxaana uu shacbiweynaha reer Ceerigaabo ugu baaqay inay inta badan ka shaqeeyaan dhinaca tabarucaadka iyo samafalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha xarunta agoomahani. Waxaana u mahadnaqay hay-adda samafalka ee Qarnul Afriqiya oo hirgelinaysa.
Marka lagu xereeyo 700 oo daalibiina na inaynu insha Allahu tacaala wixii Ilaahay cimrigooda ku simo aynu ka qayb gallo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasu waa inta inanta iyo shiikha. Markaan idinka soo warramo, Sheekh Maxamed Cali Geedi mashaariic badan buu ka sameeyey Ceergaabo oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah iskuullada aad taqaaniin ee magaalada ku yaalle kumaankunka carruuri ku jiraan. Waxaa ugu dambayn uu sameeyey ceelka maanta aynu ka cabbayno.
Isaguna madashaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda samafalka ee Qarnul Afriqiya faraceeda gobolka Sanaag, Abubakar Cabdulaahi Cali, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay hay-addu hirgelinayso dhismaha xaruntani, waxaana uu sheegay in lagu xanaanan doono agoomaha magaalada Ceerigaabo.
Yuusuf ina dhagameed oo noogu ku deeqday oo hay-adda guddoonsiisay, islamarkaana ay fududeeyeen maamulka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur siduu noogu wareejin lahaa. Halkaas mahadnaq weyn baan gabadhaa ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryay xasanaad iyo ajar inuu ka siiyo. Waa maalmihii ciidka ahayd oo lagu beegay xafladdan aan rajaynayno in halkan loogu guddoonsiiyo.
Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay Sheekh Cawil Faatax Shire iyo Siciid Axmed Dhuux iyo taliyaha qaybta biliiska gobolka Sanaag ayaa iyaguna marka hadaladooda laysku soo aruuriyo ay inta badan ku biyo shubanayeen mahadnaqay u mahadnaqayaan hay-adda samafalka ee Qarnul Afriqiya iyo haweenada muxsinada ah ee la baxday dhulkani. Waxaana ay dhammaantood shacbi weynaha reer Ceerigaabo si wada jira ugu baaqeen inay inta badan ka shaqeeyaan dhinaca tabarucaadka. Waana tan iyo markii ugu horreysay ee xarunta dhismaha agoomaha magaalada Ceerigaabo laga hirgeliyo. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Britain oo qaaradda Yurub ka mid ah waxa ay nasiib u heleen in ay iyagoo Yurub ku dhaqan ay bartaan diinta Islaamka, ay bartaan Qur-aanka, ku dhaqanka diinta Islaamka iyo afkooda Soomaaliga. Waxaana ay caruurtaasi qeybo ka mid ah ay wax ka bartaan masaajidka Finsbury Park oo ku yaala London. Warbixintan waxaa noo soo diyaariyey oo halkaasi booqday weriye Cumar Sheekh Aadan.
Carruurta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ayaa noqday kuwa ugu nasiibka badan Xagga waxbarashada diinta Islaamka. Haddaba da'yartan ayaa ku barta aas-aaska diinta Islaamka masjidka Finsbury Park ee ku yaala magaaladan London.
Asalaamu calaykum. Dadaalka walaalka uu dadaalayo ma aha mid khasaaro ah, waa mid u faa'iido ahaa isaga iyo carruurtiisa. Wuxuuna ka soo baxay waajibaadkii saarnaa ilmaha awlaadka Allah subxaana wa tacaala na siiyey. Ma aha inaan korino oo cunto siino bas noloma xawir. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna weydiinayaa ere islaamka ma bartay, ma fahamsiisa, ma geysa, ma ku dadaashay? Laakiinse maalinta yowma qiyaama nama weydiinayo science iyo maths ma bartay. Waxaa jira waalidiin dugsigana dhigta qaybta tuitionka ahaan ka fadli badan dugsiga, u fadli badan, aad u ixtiraama dugsiga, haddana tixgelin weyn siiya sida Soomaaliya waagi hore loo siin jiray bay u siiyaan. Waalid waxaa jira ilmihii dugsiga keena, laakiin respect iyo juhdi wuxuu siiyaa tuitionka, sababta annaga waa noo kala qiyaasan yihiin. Ilmaha waalidkood kusoo dadaala, ilmaha soo geliya iridda soo gal oo soco dhahayo, waa noo kala duwan yihiin. Marka insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waalidiinta qayb baan ayaan xusin, laakiin ilmahooda ku dadaala horaa u sheegay. Waxaan u xusin waqtiga daraaddeed, waxaan ku kala juusgaraysanay waqtiga iyo caawimaadka nala caawiyo. Baaraka Allah fiikum insha Allah. Waxaan u yeerayaa marka hore, waxaan shahaadada magaceeda sheegayaa Abshiro Maxamed Cabdi. Waa waxaa weeyaan waa waalid na caawiya ilmeheen, wiilkeena keensata waqti fiican kuna dadaasha wixii qalad sameyna ee tiraahdo waa sax, waa qaldan yahay, way nala canaanataa, nala toosisaa. Hadda wanaagsan waxa weeyaan oo degan oo wax maqla hay, laakiinse marmar qaladaad yar haga dhacaade, laakiinse waa wiil aad uu juhd isbedel weyn walaakin buu ku sameeyey madarasa, alxamdulilah. Laakiinse Abshiro xataa sadaqaadka markaan aruurinayno oo dugsi ahaan, iyadii waalidiinta aan sheegi doono insha Allah, waxay ka mid yihiin dadka naga qayb qaatay tabarucaadka aruurino. Marka waxay nala imaadaan wax emergency imaado oo nala soo bandhigo dugsi ahaan, waxaa jira sadaqaad nala soo saaro dugsi ahaan. Dugsiga waxaa laga rabaa waalidka ka soo qaada lacag intaas na bixisaan, markaasaa intay soo aruuriyaan baa anaga waxa awoodna ku darnaa. Marka jazaakum Allahu khayran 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 jazaa dadkani caawiyey iyo dadkani caawin baay.
What was the first mosque built? Kaaba. Why do we celebrate Eid al-Adha? Because it's when after Eid al-Adha, the Muslims have to go to Hajj once in a lifetime.
Kacbada yaa dhisay? Who built Kaaba?
The person who built the Kaaba was Prophet Ibrahim and Prophet and his son called Ismail.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo anaga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.